Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: baabu zakaati almacdini walrikaaz. Waa baabkii ka warramaya axkaamta sakada godqalinka iyo rikaaska, oo ah dahabka iyo fidada dadkii islaamka hortii jiray ay aaseen ee dhulka laga soo qoday. Godqalinkana waxaynu uga jeednaa dahabka iyo fidada halkii Ilaahay uu ku abuuray lagala soo baxay. Ida stukhrija buu yidhi, ida stakhrajana waad odhan kartaa, haddii uu la soo baxo mid ka mida dadkii sakadu ay ku waajibaysay lafahaantiisa ama cid uu u dirsadayba, min macdinin godqalin uu kala soo baxo, kaasoo fii ardin dhul ku yaalla mubaaxatin cidina aanay lahayn, aw mamluukatin lahu ama isagu uu leeyahay, oo lafteeda iyo raqabadeeda ayuu leeyahay ama manfacadeeda ayuu leeyahay, sida in lagu waqfiyey oo kale. Nisaaba dahabin hadduu la soo baxo dahab nisaabkii, aw fidatin ama fida nisaabkeed intii ay ku saka goyn jirtay. Fii dafcatin hal mar uu la soo baxo, aw dafacaatin ama marar kala dambeeya oo lam yanqatic aanu go-in ahnaa'aha mararkaa kala dambeeya inta udhaxaysa can ilcamali camalka aanu ka go-in, uu dhulkaa ka shaqaynayo uu qodayo. Bitarkin lahu ka tegis uu ka tegay camalka oo qasdan uuga tego camalkaba inuu joojiyo uu niyeystay aanu camala kaga go-in, aw ihmaalin ama isagoon u qasdin oo niyeysan camalka joojintiisa inuu dayacay aanu camal ku kala go-in. Fa fiihi waxaa ku waajibaya nisaabka uu la soo baxay fi lxaali marka uu la soo baxayba rubculcushri baa ku waajibaya. 10 meelood marka loo qaybiyo meel ruuceed ayaa ku waajibaya. Halkan wuxuu kaga hadlayaa dahab iyo fido dhulka laga qotay, saka inay ku waajibaysa ayuu sheegay. Waxaana u daliila isaga ku waajibaysa oo adilada tusinaysa dahabka iyo fidada inay saka waajib ku tahay, iyo cumuumu qowli llahi tacala: ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati ma kasabtum wmima akhrajna lakum min alard. Waxa fiicanee aada tabcateen iyo waxaan dhulka idinka soo saarayba wax ka bixiya buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Marka haddii waxaa dhulka macdanta dhulka laga qotay ay dahab ama fido tahay ayuunbaa saka ay ku waajibaysa. Waayo sakada waajibinteedu daliil bay u baahantahay, macaadinta kalena daliil ku waajibinaya lama hayo iyo ijmaac toona. Shardi waxaa inay nisaab tahay, waayo dahabka iyo fidadu haddaanay gaadhin qadarkii ay ku saka goynayeen inaanay saka ku waajibayn, adilada tusinaysa horeynu usoo marnay. Laakiin waxaan shardi ahayn siduu sheegay xawlkii, sanad loo tirin maayo markuu la soo baxay ka bilaabma, ee marka uu la soo baxay lafteeda ayay sakadii ay ku waajibaysaa. Waayo xawlka xoolaha in sanad loo tiriyo si saka ay ugu waajibto waxaa loo sharciyeeyey si ay xooluhu u kordhaan oo qofka xoolaha le laftiisana dee loogu turo. Oo haddii maalin walba ama bil walba laga qaadi lahaa ijxaaf bay ku noqon lahayd iyo gunkamar qofka xoolaha leh. Xoolahan ama dahabkan iyo fidadan qofku uu dhulka ka qotayna waa namaaun binafsihi bay idhahdaan, waa wax dee markaasun u soo kordhay oo aanu dee kobaciisa iyo kororhkiisa muddo sugeyn. Marka waxaa loo qiyaas qaadanaya mucasharaadka, waxyaabihii kale cushrigu uu ka baxayay ee dee xubuubkii iyo himaarkii markay soo go-aan uu sakada laga bixinaya, sida ilah uhi waatuu xaqahu yowma xasaadi, kaas ayay markaa la xukum noqonayaan buuri.
Waayo inaan markaa xawl iyo sanad loo tirin ahayn oo aanay xawlku shardi u ahayn, waa sida kutubta Shaafici badankeeda ku nasgaraysan, waana madhabu Malik wa Abu Xaniifa iyo caamat alculamaa min asalaf walkhalaf. Musani baa markaa yidhi xawlku shardi buu yahay. Wuxuu sheegay markaa haddii hal mar uu la soo baxo nisaab iyo haddii marar kala dambeeyey intuu la soo baxay ay nisaab isku gaadho inay sakadu ku waajibayso. Laakiin waxa uu la soo baxay mararka kala dambeeyey waxaa la isugu geynayaa haddaanu shaqada joojin. Hadduu mar in la soo baxay aan sakagoys ahayn oo dabeetana uu shaqadii joojiyey isagoo niyeystay inuu iskaba daayo, oo haddana ay ku dhalatay oo dib uu u bilaabay oo in kale uu la soo baxay, labadaa la ysu geyn maayo. Xataa hadday nisaab isugeyntooda ay isku noqonayso, isaga kuma waajibayso. Hal mar intuu la soo baxaaba waa inay nisaab ay noqoto xaaladaas. Waxaa la mida haddii shaqadii uu joojiyo, inbuu la soo baxay aan sakagoys ahayn, shaqadii buu iska daayey ayuu joojiyey isagoo niyeysan shaqada inuu faraha ka qaado gebigeedaba bilkuliya uu ka tago, laakiin waa iska caajisnimaya wax lamida ayuu uga tegey. Haddii uu markaana la isugu dari maayo. Haddii se cudurdaar awgii uu camalka uga tago, sida safar ka soo dhex galay amaba se qalabkiibaa ka jabay uu soo hagaajisanayey, waxa uu marar kala duwan la soo baxay cudurdaarkaasuu kala dhex gala, wax hal mar uu la soo baxay buu la mid yahay xagga wujuubu zakaa, xagga waajibnimada sakada. Walaa tukhraju lama bixinayo buu ihi ay zakaatu lmacdin ila bacda tasfiyati, marka la sifeeye ciid iyo wixii kale ku dhegay dee dahab aan ahayn, hadday fidatana fido aan ahayn laga sifeeyo. Sifaynta iyo hagaajintana xoolihiisa gaarka waa inuu ka bixiyo weeye, ka jari maayo dahabkiiyo fidada uu la soo baxay, ka goyn maayo. Fain taraka hadduu ka taga alcamala shaqadii dhulkaa uu qodaye dahabka iyo fidada uu kala soo baxayo uu ka shaqeynaya bicudrin buu uga tegay cudurdaar awgeed, wadalika safarin weeye, waa sidaa safar qarad markaa iyo ujeeddo uu u safray maaha iska dalxiis oo kale. Wa islaaxi aalatin iyo qalab inuu soo hagaajisto uu meesha kaga shaqaynayo, ama qofkii dee shaqaale ahaabaa ka cararay ama xanuunsaday ama shaqadii joojiyey. Dumma waa laysu geyn doonaa wixii cudurdaarka markaa hortii uu la soo baxay iyo wixii cudurdaarka dabadii uu la soo baxay waa laysu geyn doonaa. Waxa ka baxayana waxay ka dhigantay inuu hal mar la soo wada baxay ayuunbay ka dhigantay. Waayo rubculcushriga in laga bixinayo ama alwaajib fi lmacaadin khilaaf baa ku jira, saddex madhab oo aqwaal lishaafici ah. Mid waa kan uu sheego waa rubculcushriga, waa madhabu Malik iyo Axmed iyo Isxaaq. Midna waa inuu khumus ku waajibayo, waa madhabu Abi Xaniifa oo rikaaskiibuu kala mid dhigaya. Midna wuu tafsiilinayaayo wixii beeraha laga goostay buu kala mid dhigayaayo haddii hawl iyo shaqo badan lagu soo saaray waxa weeya waxaa ku waajibaya buu uhi rubcu lcushr, haddii kalena khumus ayaa ku waajibaya buu leeyahy. Qolooyinka markaa waajibinaya rubculcushrigu dee waxay leeyihin waxaan waa dahab iyo fido, seke laga bixinayo dahabka iyo fidada sekada laga bixiyaana rubculcushri inay tahay ayay nusuusta iyo adiladu ay tusisay. Wuxuu uhi wain wajada hadduu helo ee almacdina, hadduu ka helo, taasi waxay haddii uu ka qoto dhul aanay cidina lahayn ama dhul uu isagu leeyahay raqabadiisa ama manfacadiisa. Wain wajada hadduu helo almacdina fii ardi lgayr, uu ka helo dhul cid kale ay leedahay, fahuwa macdinkaasi lisaaxibihaa buu usugnaaday, ciddii waxa weeyaan dhulkaa lahayd ayaa iska leh.
Oo haddii kaasi uu yahay dadkii sekadu ku waajibaysa mid ka mida, isaga ayay waajib ku tahay inuu sekada ka bixiyo. Wain wajada hadduu helo buu uhi rikaazan. Marka haddii dee uu tusaale ahaan uu ka helo dhul caamana, wuxuu ka helay tusaale ahaan masaajidka ama waddada ayuu ka helay, dee waxay noqonaysaa markaana daalla ayay noqonaysaa. Waayo, wuxuu yidhi wain wajada hadduu helo rikaasan uu helo rikaaskaasoo min dafiin aljaahiliya, islaamka horti dadkii joogay intaan nebiga lasoo dirin ay aaseen oo calaamadooda ay ka muuqdaan. Wahuwa xaal huwa rikaaskaasina nisaabu dahabin uu yahay aw fidatin, dahab sakagoysa ama fidad sakagoysa uu yahay. Fii ardin dhul uu ka helo mawaatin aanay cidina lahayn, fiihi lkhumusu shan meelood oo meel inuu bixiyaabaa waajib, afart kalena isagaa leh. Fi lxaali isla markaa waxa weeyaan uu helay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam yihi fi rikaazi alkhumus. Rikaaskuna siduu yihi alimaam Shaafici raximah llah waa addafiinu aljaahiliyu weeye, waa xoolihii dadkii intaan nebiga lasoo dirin joogay ay aaseen, kaasaa rikaas la idhahdaa. Marka waxaa shardi ah in uu yahay madfuun, inuu aasan yahay. Haddii dhulka dushiisa laga helo oo ay muuqato inuu markii hore aasnaa ee daad iyo bahal iyo waxaas uu soo saaray, ka aasan unbuu la xukmiye. Haddii ay muuqato inuu asal ahaanba dhulka iska dul yaalayna luqata ayuu noqonaya. Haddii laga shakiyo oo calaamad markaa mid rajaxda la waayo, miyuu aasnaayo waxbaa soo saaray mise marka hore dhulku iska dul yaalayna, waa ka daahirkaa ayuunbuu la mid noqonaya asaalatan, saasaa lagu xukumaya. Dee asalku waa inaanu aasnayn wey, oo aasidu waa ficil walaslu fi lafcaalna waa alcadam. Waxaa kaloo shardiya inuu yahay addafnu fi ljaahiliya, islaamka hortii intaa nebiga lasoo diray dadkii jooga waa inay aaseen, ha oo waa in calaamadahoodii iyo magacyadoodii iyo dee farahoodiiyo waxaa dee waa in laga helo. Waxaa kaloo shardiya inuu yahay dahab ama fido, labadaa midkood waa inuu yahay. Hadduu wax kale yahay wax qaaliya baa noqdee, dee seke laga bixin maayo. Waxaa kaloo shardiya inuu nisaabka gaadho, wa huwa nisaabu dahabin aw fidatin, waa kaa yidhi. Haddaanu nisaab gaadhin seke laguma laha, qiyaasan cala almacdin iyo cumuum adila dahabka iyo fidada nisaabka waxa weeyaan u shardiyeysa. Waxaa kaloo shardiya kownuhu fii mawaatin, inuu ka helay meel aanay cidina lahayn. Wain wajadahu hadduu ka helo buu yihi fii milkin ay fii makaanin mamluukin ligayri, meel cid aan isaga ahayn ay leedahay, fa huwa rikaaskaasi lisaaxibi lmilki buu usugnaaday, qofka meesha le ayaa iska leh, qofka dhulkaa leh, waa hadduu sheegto weeye. Aw wajada ama wuxuu ka helay fii masjidin buu ka helay, aw fii shaaricin buu ka helay, aw kaana dafiinu ama waxaa meesha ku aasani wuxuu ahaaday min dafiini lislaam, min dafiini ahli lislaam, mid ay muslimiini aaseen oo calaamadii baa ka muuqda, fa huwa isagu luqatatun weeye, waa xoolo ciddii lahayd ka lumay oo baabkii luqadada axkaamteeda ayuu qaadan doonaa. Qofkii dhulka lahaa hadduu sheegan waayo, hadduu sheegto way nagaa sheegnay, hadduu sheegan waayo ciddii isagu uu dhulkaa ka milkiyey ayaa waxa weeyaan markaana yeelanaysa. Haddii ciddaasi diidana ciddii kaa kalena uu kasii milkiyey, ilaa laga gaadhayo ciddii u dambeysay, ciddii u horreysay ee dhulkaa mulkida ee xiyaha ku samaysay, ilaa laga gaadhayo. Haddii laga quusto markaa ciddii lahayd waa dee baytulmaalkaa la geynaya, almaal daayic ayuu noqonaya. Baabu zakaati alfitr, zakaat lfitr iyo axkaamteeda baabii ka hadlaya kani weeye. Wuxuu uhi tajibu way waajibaysaa ay zakaatulfitri calaa kuli xurin oo muslimin bay ku waajibaysaa, qof kasta oo xora oo muslima. Marka dee dadka ay ku waajibaysaa intanoo qura maaha, laakiin wuxuu u jeedaa kuwa iyagu inay bixiyaan ay ku waajibayso. Dad kaleo ay ku waajibaysaa way jirtaa, laakiin iyaga laftoodu inay bixiyaan baan waajib ku ahayn.
Oo cid kalaa markaa bixinayso, ikhraajkii iyo bixintii samaynaysa. Zakaatulfitridu inay waajib tahay xadiid ibnu Cumar bay u daliishay culimadu, farada rasuul lahi zakaat alfitri min Ramadaana. Bukhaariyo Muslim baa wariyey xadiid Cabdillahi bn Cabaas Abu Daawuud iyo wariyeen, oo yihi farada rasuul lahi zakaat alfitri tuhrata lisaa'im min allagwi warafath wa tucmata lilmasaakiin, oo cilada iyo xikmadda markaa loo faral yeelayna lagu caddeeyey amaba se lagu sheegay. Marka calaa kulli xurin muslimin macnaheedu ma aha ka addoonka ah ee muslimka ah kuma waajibayso, way ku waajibaysa, lakiin inuu isagu bixiyo ayaan waajib ku ahayn. Kalaam musanif markaa wuxuu ku saabsan yahay fi man yuطaalabu bitaadiyati hadihi zaka fi dunya, cidda laga dalbayo sekadan inay bixiyaan intay adduunyada joogaan. Addoonna dee laga dalbi maayo, waayo waxba ma leh, sayidkiisaa lagu leeyahy. Laysa cala lmuslimi sadaqat fii cabdihi walaa fii farasih ilaa sadaqat alfitr. Haddii addoonku markaa mukaatab uu yaho, kitaabadu ay tahay kitaaba saxiixana, isagana laguma leh, sayidkiisana laguma leh, waayo isaga milkigiisa iyo lahaanshihiisa daciifa, se shuruudu zaka aynu kusoo aragnay. Sayidkiisana dee laguma laha oo tasarufkiisii buu la madax banaanaaday. Hadday kitaabadu faasi tahayna inaan dhicin bay ka dhigan tahay oo kalqini weeyaan oo sayidkiisa ayaa lagu yeelanaya. Goorma ayaa qofka xorta ah ee muslimkaa ay ku waajibaysaa zakaat lfitradu? Idaa wajada, waa hadduu helo, maa yuadiihi, wuxuu bixiyo, fi lfitrati, zakaat lfitrada uu ku bixiyo, sababteedu uu bixiyo, faadilan xaalo uu dheeraad ka yahay waxa uu helay, can quutihi, quudkiisa, wa quuti man talzamu nafaqatuh, iyo quudka cidda masruufkoodu isaga waajib ku yahay, wa can kiswatihim, mariinkoodana xaalo uu dheeraad ka yahay isaga iyo cidda uu masruufaba, leylat alciidi, waxay quudanayaan iyo waxa ay xidhanayaan leylat alciidi, habeenka ciidda, iyo wa yowmahu, iyo maalinka ciidda. Oo intaa wax dheeraadkaa haddaanu haynin, waxa weeyaan wax cid kale uu siiyo uu ku caawiyo qof haya maaha, isaga ayay tahay in la caawiyo. Waa la isku waafaqsanyay yasaarku inuu shardi u yahay waajibnimada zakaatulfitrida, laakiin yasaarka xadkiisay aada isugu khilaafaan fuqahadu. Oo Abu Xaniifa oo kale isagu wuxuu leeyahay qof nisaabu dahabin aw fidatin ama wax u dhigma haysta mooyaane, weliba dheeraadka ah dee gurigiisii iyo maacuunkiisii iyo waxyaabaha noloshiisa asaasiga ay ku xidhan tahay, kaasuun bay ku waajibaysaa. Waayo nebigu wuxuu uhi tuukhadu min aghniyaihim waturaddu calaa fuqaraa'ihim. Qofka aan dee nisaab haysanna hani maaha ayuu leeyahy. Waay wafaadilan xaalo uu dheeraad ka yahay can deynin ee caleyhi, deyn isaga lagu leeyahy, walow deyntaasi mid muajalo waktigeedi aan la gaadhin ba ha noqoto, mid mudaysano waktigeedii aan la gaadhin. Waayo xaqullaahi iyo xaqu alaadamiyiin hadduu kulmo, xaqa Ilaahay baa cafis iyo musaamaxa ku dhisan, xaqa bani aadamkuna wuxuu ku dhisan yahay oofsasho iyo inaan waxba ka kicin. Wa maskanin, xaalo waxa uu hayaa dheeraadu ka yahay hoy isaga ku habboon iyo cidda uu mas-uulka ka yahay, oo la odhan maayo gurigaaga iibi oo sakaatulfitrida ku bixi. Wa cabdin, xaalo uu dheeraad ka yahay addoon yaxtaajuhu uu u baahan yahay, oo markaa uu uga baahan yahay dee khidmo ama uu uga baahan yahay kharash iyo wax lamida inuu soo saaro. Marka maskanka maxaynu waxaa shardiga laa'iqin lahu inuu yahay. Hadduu maskanku yahay mid isaga ka darajo sarreeya, iibi baa la odhanaya, oo sakaatulfitridana iska bixi, wixii soo hadhana dee maskan laa'iq ku ah ku iibsa baa la odhanaya. Walihada baa qeydka markaa laa'iq fuqahadu ay raaciyaan. Falow fadula, hadduu usoo hadho isaga oo intaa la sheegay uga soo hadho bacdu maa yu'addiih, wax sakaatulfitr uu ku bixiye barhkii, lazima waxa waajib ku ah ikhraajuhu, inuu bixiyo. Oo haddii saac uu usoo hadho, dee laba saac.
Saacaasi waa inuu bixiyo. Haddii saac wax ka yar uusoo hadhana waa inuu bixiyo nisfu saac oo kale. Oo almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, waxaana dad baa la siinayaa oo dee lagu quudinaya, marka inta yari dee waxbay u taraysa. Waxaana u daliila xadiidka saxiixeynka ku jira nebigu uri idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum, haddaan wax idin amro intaad awoodaan ka sameeya. Waman lazimatu ka ay ku waajibto fitratuhu, sakaatulfidrigiisu, lazimatu waxaa ku waajibaysa fitratu kulli man, mid dhammaantii fitradii, mankaasoo talzamu nafaqatu, masruufkiisu isaga uu waajib ku yihi, oo qofka zakaatulfitridu isaga ay ku waajibto, oo ah qof dee xor ah oo muslima, dadka uu masruufkoodu ku waajibana zakadoodii waa laga rabaa. Dadkaasoo min zawjatina xaas wa qariibin ah, fay qaraabadiisa waalidkii iyo awlaaddii, wa mamluukina addoon, in kaanuu hadday yihiin dadkaa uu masruufaa muslimiin, oo wajada uu helo maa yuaddi canhu, wax sakaatulfitrida uu kaga bixiyo. Labadaa shardi ayay ugu waajibaysaa zakaatu fitratu man talzamu nafaqatuhu, inay muslimiin yihiin. Nabigu calayh isalaatu wasalaam, Ibnu Cumar siduu yihi farada zakaat alfitri cala alxuri walcabd waldakari waluntha miman tumawinuun min almuslimiinna, xadiidka saxiixin ku jira ayay ku jirtaaba inay muslimiin yihiin. Haddaanu awoodin oo intuu isagu iskaga bixiyo inuu hayana, dee laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, laakiin hase yeeshee laa talzamuhu. Marka taasaa wax laga soo reebaya. Waxaa jira qof muslima oo masruufkiisu uu waajib kugu yahay, laakiin zakaatulfitridiisu aanay waajib kugu ahayn. Qaacidadii daabitku waa saa uu sheegay, oo man lazimathu fitratuhu lazimathu fitratu kuli man talzamhu nafaqatuhu. Qofka isaga zakaatulfitri inuu naftiisa ka bixiya ay ku waajibto, cid kasta oo masruufkooda uu ku waajibena inuu ka bixiya waajib ku ah. Marka waxbaa dee laga soo reebayaa oo in kaanuu muslimiin wuxuu saaray dad masruufkooda uu ku waajibayo, laakiin zakadooda aanay ku waajibayn. Tusaale ahaan dee waa xaaskiisa oo kale, hadday kaafiro tahay, yahuudiya ama nasraaniya ay tahay, masruufkeeda waajib buu ku yihi, laakiin zakadeeda waajib kuma. Waxaa la mida dee waalidkii oo gaala ama awlaaddiisii oo dee gaalaa, kuwa yaryaraa, hadduu isagu muslim yahay kuwa yaryar gaala ma noqon karaan. Ka weyn, waladkiisa weyn ee masruufkiisa uu ku waajibay inuu waalan yahay awgeed, isagoo gaalabuu dee tusaale ahaan waa shay, amaba se ma waale ee dee waa zamin oo qof tusaaleahaan dhulyaala ama curyaan oo aan shaqaysan karin, faqiirna ah, masruufkiisu waajib buu ku yahay, zakadiisuna waajib kuma ah. Waxaa kale oo jira dad kuwaaba kuwaas islaamnimada ku baxeene, qof muslima oo masruufkiisu uu waajib kugu yahay, laakiin zakaatulfitridiisu aanay waajib kugu ahayn. Kaasuu sheegay wuxu uhi laakiin hase yeeshee laa talzamuhu, qofka kuma waajibayso fitratu zawjati alab, aabbihii xaaskiisa zakaatulfitridiisu kuma waajibayso. Alab asalkun baa looga jeeda, wain cala, awowgii baa noqdee. Aabbihii almucsiri ee caydha ahaa, walaa mustawladatihi walaa fitratu mustawladatihi, aabbihii addoonta uu ka ilmo dhashaday sakaatulfidrideeduna kuma waajibayso. Wain lazimatu ha kuma waajibta, kuma waajibtaba nafaqatuhuma, yacanaa masruufkoodu ha kuma waajibabe. Oo aabbaha xaaskiisa haddii aabbuhu uu yahay mucsir oo aanu masruuf u hayn, awlaaddiisa ayaa masruufkeedu uu ku waajibaya. Waayo marka horeba nafaqat lwaalid ayaa waajiba, kiswadiisaa waajiba, daaweyntiisaa waajiba, icfaafkiisaa waajiba. Haddii aabbihii dee uu u baahan yahay gabadh wuxuu ku guursadana aanu hayn, awlaaddiisa wax haysta rag iyo dumar kuwa yihiinba ayay waajib ku tahay inay u guuriyaan. Mar hadday u guuriyeen oo islaantii ay u joogtana, islaantiina waa inay u masruufaan wuxuu isagu ku masruufo haddaanu hayn. Ilaa hadday u guuriyaan oo idhaahda u kala tagaan isagiiyo islaantii u kala baxaan, Dee islaantii masruuf la-aan joogi mayso, way ka tegeysaa. Dee iyagana waxay noqonaysaa markaa waajibkii inaanu ka dhicin, waajibkii ahaa waajibu icfaaf ilab inaanu ka dhicin. Marka mar haddii inay icfaafiyaan oo dee dhowrsooni iyo xalaal waalidkooda ay sabab ugu noqdaan ay waajib tahay, xaaska inay u masruufaanna waa waajib. Waayo hadday masruuf weydo waxay xaq u yeelanaysaa inay nikaaxa faskhiso, dabeetana ay halkaa ka baxdo odaygii aabbahood dabeetana uu noqdo ama awowgood bilaa xaas uu noqdo. Taasina dee waa tii loo diidanaayo, waa tii lagu waajibiyey inay u guuriyaan hadduu u baahan yahay wey. Waayo markaa qaacidaduna maxay ahayd? Qof kasta oo masruufkiisu kugu waajibo zakaatulfidrigiisuna waa kugu waajib. Tan haddaba waa laga soo reebay, oo haddii aabbahaa uu caydh yahay, xaasna uu leeyahay, ama addoon u ilmo dhashay uu leeyahay, inaad u masruuftaa waajib bay kugu tahay, laakiin zakaatulfitri inaad ka bixisaa waajib kugumaaha. Waayo labada farqi baa udhaxeeya, oo hadday masruuf weydo taasi waxay u suurto gelinaysaa inay nikaaxa fasakhdo, odaygaa iskaga tagto. Laakiin zakaatulfitridii dee odaygay waajib ku ahayd asal ahaan, odaygiina waa tan ka dhacday licsaari caydhnimadiisa awgeed. Nikaaxiina kuma faskin karto, kagama tegi karto zakaatulfitri wuxuu igaga bixiyaabuu waaye. Waxaad cunto ma haysataad ku noolaata, haa, sekada waxba kaama gelin, waajibba kuguma aha wax lagaaga bixiye haddii la waaye. Waaye maalku uu leeyahay oo kale in la masruufo waa waajib, laakiin zake in laga bixiyo waajib ma. Iyo addoonka masaajidka uu leeyahay ama la waqfiyey, iyo man nafaqatu calaa mayaasir muslimiin, qofna inuu qado oo dadka gaajo ugu dhex dhinto islaamku ma ogola. Qofku haddaanu xoolo lahayn oo cid masruufkiisu ku waajibay aanu lahayn, dowladda ayay tahay inay masruufto. Haddii dowladdiina aanay waxba hayn ama waajibka ay dayacdo, muslimiinta xoolaha haystee waajib ku tahay inay masruufaan. Laakiin marka la gaadho ciidulfitri inay zakaatulfitri ka bixiyaan waajib kuma aha. Marka talzamuhum nafaqatuhu walaa talzamuhum fitratuhu. Waay waman lazimahu fitratun buu yihi, qofka zakaatulfitri ay ku waajibto oo wajada hela bacdaha barhkeed buu helay oo ma wada hayo, badaa wuxuu ku bilaabi bixinteeda nafsahu, naftiisa ayuu ku bilaabi oo isagaa horta iska bixin doona. Waa isaga iyo dad kaleoo masruufkoodu ku waajibay ayaa jooga, waxaanu hayaana zakaatulfitridii ka wada bixin maayo, horta isagoo ha iska bilaabo. Oo Ilaahay subxana wa tacaala nafta ayuu qofka naftiisu wax cid walba ka horreysay. Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Rasuulkuna wuxuu yihi ibda binafsika uma biman tacuul, naftaada ku bilow kadibna cidda masruufkoodu uu kugu waajibo. Marka cidda u horeysa ee masruufkeedu uu kugu waajibo waa naftaada weeye, cid walba iyadaa ka horeysa. Zakaatulfitriduna halka masruufka iyo nafaqadu ay marto ayay iyaduna martaa. Marka horta waa inuu isagu horta iska bixiyo, waalid iyo walad toona intaanu ka bixin waa inuu isagu iska bixiyo wey. Uma zawjatihi, deetana wuxuu ku bilaabayaa bada'a bifitrati zawjatihi, xaaskiisa sakaatulfitrideedu ku xigsiinaya. Markuu isagu markaa iska fuur yeelo, haday wax soo hadhaan xaaskiisa ayuu ku xigsiinaya, zawjadiisa, ama mid qura ha noqoto ama dee zawjaad mutacadida ha noqdaan. Waayo maxaa xaaska caruurta iyo waalidkaba looga horeysiinaya? Nafaqatuhaa aakad, waa min baabi almucaawada, iyada waxaan masruufkan uu siinaya waxbuu kaga bedeshaa, laakiin waalidka iyo awlaadda toona waxba kagama bedesho. Walihaada waa min baabi tamliik, oo iyada wuxuu masruuf ahaan u siiya iyadaa iska leh. Hadday doonto way cunaysa, hadday doontana way dhiganaysa, hadday doontana wax kale ku bedelanaysa. Hadday wax soo hadhaanna ma odhan karo soo celi waxaa masruufka ka soo hadhay, oo wuxuu iyada si gaara masruufka ugu siinaya baa laga hadlaya, ee maaha wixii reerka ka dhexeeyey. Waayo haddii wakti lasoo dhaafay aanu masruuf siinna, deyn ahaan bay ugu leeday, hadday ka daynayso iyo hadday ka qaadanaysaba.
Laakiin dadka kale waalid iyo walad bale waxaan la siinaya waa min baab almuwaasaat, iyaga waa iska caawinun iyo nafqaybsi. Haddii waktigeedii la dhaafo waxba yeelan maayaan iyagu, oo deyn ugu yeelan maayaan. Awlaaddiisu ma odhan karaan 20 sannadood baan ayaanadna masruufina waanu kugu leenay keen, ma odhan karaan. 22 habeen waxay tahayba haddii waktigeeda la dhaafo tasqut nafaqat lawlaad. Waalidkuna waa saas oo kale weeye. Waayo, taasi waa mido, waa tacliil. Waxaa kaloo culimadu ay u daliishadeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qofka naftiisa ku xigsiiyey zawjadiisa, ibda binafsika fatusadaq calayha, fain fadula shayun faliahlika, fain fadula can ahlika shayun falidii qaraabatika. Marka liahlika waa zawjataka macnaheedu, bidaliil in qaraabadii kale laga dambeysiiyey. Waayo, ninkii rasuulka calayhi salatu salaam ku uhi diinaar baan hayaa, anfiqu calaa nafsika buu ku uhi. Mid labaad baan hayaa, anfiqu calaa zawjatik. Markaa naftiisi wuxuu ku xigsiiyey zawjadiisa. Uma bnihi sagiir, dabeetana inankiisa yar. Halkaa ibni uu yidhi waxaa ka fiicnayd alwalad inuu yidhaahdo, si hablaha iyo inamaduba ay usoo galaan. Waana sida dee ay cabiraan fuqahada qaarkood ee dee kutubtooda waxa weeyaan ku yaal. Halkaa ibni uu ka yidhi uma calaa waladihi asagiir ama biwaladihi asagiir. Waa alwalad, waa qofku wixii uu dhalo ama wixii la dhalay, waa facal bimacnaa mafcuul, waa mawluud. Lab iyo dhadig labaduba waa soo gelayaan waladka, laakiin ibni dhadigii ma soo gelayo. Lihada walad inuu idhaahdo ayaa fiicnayd. Waayo waladkuna waa waladkii sagiirka ahaa ee dee mucsirkana ahaa. Zawjadu waxyaabay kaga duwan tahay kuwan kale masruufkooda waajibiya waxaa ka mid ah, iyadu hadday aqna naas tahay, dadka ta u hodansane u xoolo badan, masruufkeeda ninka wuu ku waajibaya. Laakiin kuwan kale hadday xoola haystaan, waalid iyo waladba, walow waladku haba yaraadaba hadduu xoolo leeyahy, masruufkiisu ku waajibi maayo waalidkii ku waajibi maayo. Hadduu waalidku xoolo leeyahayna masruufkiisu awlaaddiisa ku waajibi maayo. Wixii kale dee min baab alixsaan walmacruufa mooyaane waajib maaha. Waay, uma abiihi, dabeetana aabihii buu ku xigsiinayaa. Wain cala, xagga sareba aabbuha u kaco, xataa min qibal ilum hadduu doonaya ha noqdo alab. Uma ummihii buu ku xigsiinayaa, hooyadii buu ku xigsiinaya. Oo aabbihii iyo hooyadii zakaatulfitri marka la joogo aabbaha la horeysiinaya bay idhahdeen. Baabu nafaqa marka la joogana hooyadaa horeysa, waayo dee nafaqada iyada xaaja keentay, baahi baahi buu u masruufaya, soo ma? Iyadaana dee ka baahi badanoo waa ruux dumara iyadu. Marka aabbaha iyo hooyada marka masruuf la joogo hooyadaa la horeysiinaya. Marka zakaatulfitri la joogo arrintu waa ka duwantahay oo zakaatulfitr waa min baab atashriifi watahiir, oo qofka daahirin tuhratan lisaa'im, iyo tashriif oo dee qofkii qof sekadiis ka bixiyey inuu yihi, sababtaasaa loo bixiy. Taana aabbaha u mudan bay yidhaahdeen, waayo dee hooyadu gurigeeda iska joogtaayoo inay seke bixisiiyo in kale cidiba war uma hayso oo wax ceebi iyo nuqsaani ka soo gaari mayso. Laakiin aabbihii dee waa nin mas-uulo weeye, oo haddii dadku ay maqlaan ninkii hebel sakaatulfitridii wuxuu ku bixiyaa buu waayey, isaga ceeb baa ka soo gaadhaysa. Isaguna dee hooyadii ku abtirsan maayee aabbihii buu ku abtirsanaya. Waay, isnawi ishkaal buu soo aroorey, wuxuu hadday saa tahay maxaa waladka ilmaha yar aabbaa looga hormariyey, looga horreysiiyey? Waxaa la uhi waladku dee waa bacdun, waa qeyb isagii ka mid a, oo ibda binafsikada ayuu isagu nasiib ku leeyahy. Ishkaalkanuu keeno wuxuu uhi waaye waladkii kabiirka ahaa ee masruufkiisu waajibayey maxaa waalidka looga dambeysiyey haddii waladku uu bacdu yahay? Ila tacliilku intaba wuu shamlisanaya. Ma fuqaha waaye dee jawaab ilaahay caqli buu ku manaystee. Waxay yidhaahdeen ka weyni markuu ka madax bannaanaaday, dee qof weyno isaga ka madax bannaanu noqday, ee dacufat albacdiyatu, waxaa daciifay oo hoos u dhacday Badhnimadii dee badh isaga ka mida oo dee isaga dhiiggiisi iyo dheecaankiisiiya uu ahaa ayaa daciiftay. Waay. Uma bnihi buu ku xigsiinayaa ee waladii waladkiisii alkabiiri ee weynaa ee aan xoolana lahayn, aan tabcanna karahayn inuu waalanyo awgeed ama inuu xanuunsanayo awgeed, oo fitradiisa sakaatulfitridiisa ka horeysa zakada addoomaha. Waay. Haddii laba ama ka badani ay sinmaan ka waran, oo wuxuu leeyahay ninkani laba dumar ama saddex buu leeyahay, mid unbuu zakaatulfitr wuxuu kaga bixiye hayaa, ama laba caruura buu leeyahay, keebuu horraysiinaya? Waxay leeyihin takhayar, saa kala doonaya, kuu doono ayuu horraysiinaya bay yidhahdeen, xataa haddii barhkood ay kala fadli badan yihiin, waayo tathiirka isdaahirinta iyo dembi dhaafka zakaatulfitrida lagu doonayo way wada baahan yihin dhammaantoodba, wax dee lagu kala fadilaana ma jirto, waa kuwan sinmay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen qurcadiisa fi rawd oo kale wuxuu yihi lam yatacaradu liliqraac, in loo qori tuuro ila waa xaqa u siman yihiine halkan may sheegin, walahu majaalu fii nadaa'iri masaaisha dee masalada lamidana oo xaqa loo siman yahayna dee qurcadii qorituurku meel buu ku lahaa. Lakiin Annawawi fii ziyaadaati rawda wuxuu ku yihi alasaxu atakhyiir weeye. Takhyiirkaasi markaa mushkilu keeni karaayo, wuxuu keeni karaa in qoyskii qura ahaa nacayb dhex galo, oo labadii islaamood dee midi ay tidhaahdo taasuu jeceliyo waa kaa saacii uu hayey iyada kaga bixiyey, aniga inaanu dan iga lahayn waxaan ku garanayaa hal saac buu hayo, 2 kiilo iyo bar buu hayo, iyadu kaga bixiye, anna waxbay kaga bixin, oo awlaaddiisa ay sidaa yidhaahdaan. Rasuulku wuxu uhi ittaqu llah wacdiluu bayna awlaadikum. Markaa qurcada fiican in loo qori tuuro mar hadday arrintu tahay xaqa u sameeyey, laakiin madhabku saasuu yidhi. Wuxuu uhi walow tazawaja hadduu guursado mucsirun mid caydhi bimuusiratin gabadh hodana oo qani ah, aw biamatin ama addoon buu guursaday, addoontaasoo masruufkeedu uu iyada isaga ku waajibayo. Oo ninka addoon guursada waa dhacdaa masruufkeedu inuu isaga ku waajibo iyo inaanu isaga ku waajibin uu ku waajibo sayidkeeda. Oo haddii sayidkeedu uu gacanta uga qaado habeen iyo maalinba ay isaga la joogto masruufkeedu isagu ku waajibaya. Hadduu sayidkeedii istikhdaamayo marba u yeedhanayo cunto ii kari iyo gurigayga masax iyo safar baynu gelaynaaye aad ii khidmayd sidayna mariya uu odhanayo, xaqna wuu leeyahay sayidku. Ninka addoon nin kale leeyahay isku guursaday isagaa baxarkaa galay, markaa sayidkaa masruufkeedii lagu yeelanaya. Markaa tan uu leeyahay aw biamatin waa addoon masruufkeedu kan guursaday uu waajib ku yihi. Mar walbana dee addoonta ka guursaday waa mid aan ahayn sayidkeeda aan ahayn. Qofku xataa isagoo addoon qaba haddii addoontaasi ay milkigiisa soo gasho isagu uu yeesho biirthin aw wasiyatin aw hadiyatin, nikaaxi baa meesha ka baxaya oo umulwalad ayuun bay noqonaysaa. Oo labada waxa weeyaan milkiga iyo lahaanshaha ka xoog badan nikaaxa. Lazimat waxaa ku waajibaya sayid alamati addoonta sayidkeeda fitratun sakaatulfitri liamatihi, addoontiisa u sugan oo addoontiisa uu ka bixinayo. Oo addoontii waxa qaba nin mucsira oo masruufkeeduna uu isaga ku waajibay, laakiin isagii ma hayo waxba. Zakaatulfitrideedu waxay u wareegeysaa sayidkeedii ee cidlo ku dhici mayso, waayo sayidku dee isagaa leh inuu istikhdaamana xaq buu leeyahay, ha adeegsadaama yaanu adeegsanay. Sababtay ugu waajibtay waa taas. Walaa talzamu alxurata, gabadha xortaa ku waajibi mayso fitratu nafsihaa, iyadoo xoolo u buuxaanoo malaayiin doolar haysata, ninkeediina uu caydh yahay oo laba galaan iyo badh sakaatulfidriga wuxuu kaga bixiya aanu hayn, sakaatulfidrideedii isaga kuma waajibayso. Laa talzamu, waayo masruufkeeda iyo nafaqadeeduba inay xoola leedahay ninka kaga dhici mayso. Oo gabadhu haddii malaayiin doolar haysato masruufkii ninka way ku leedahay un. Haddii dee ay ka daynaysa iyo dee heshiis iyo wanaag waa halkii, laakiin marka la isqabto Masruufkeedii way leedahay. Xoolaha dowladi ha siiso, kuwa Yurub joogoo kale ee dee dowladuhu ay wax siiyaan, ama xoolo iyadu ay leedahay ha noqdo, ama cid kaleba ha biiliso, masruufkii ninka way ku leedahay. Oo hadday doonto 40 sannadood kadib bay kusoo dallici kartaa. 40-kaa sannadood dowladda Ingiriiska ay biilinaysay, adiga waxba maad siin, adigu caydhunbaad adiguna dhinacaaga ka qaadanaysa, ama waxa weeyaan dee cid kale ay biilinaysay oo reerkayga ay biilinay tusaalaan, ama anaa shaqaysanayay. Oo inagii sheegnay oo masruufka gabadhu waktigiisii baa la dhaafay kuma dhaco, oo dee waa waxay milkiyeyso ay yeelanaysa weeye, wax iska caawimo iyo nafqaybsi ah maaha. Marka ninka ayaa sida masruufkeeda loogu leeyahay sakaatulfitrideedana loogu leeyahay. Ninkana wuxuu ku bixiye ma hayo, soo maha? Iyada dee meel waajib ka soo gaadhaaba ma jirto, waajibka uu dhacay. Waxyaabaha masaladan ka dhalay waxaa ka mid ah gabadhu sekada xoolaheeda way siin kartaa ninkeeda iyo caruurteeda, waayo lanna laa talzamuha nafaqatuhum, waayo masruufkoodu iyada waajib kuma aha. Ninkuse sekada xoolihiisa ma siin karo xaaskiisa iyo awlaaddiisa. Wa qiila waxaa la yidhi talzamuhaa, yacnaa way ku waajibaysaa iyada mar hadday waxaysta inay iska bixiso. Haddii ninku uu maqan yahay, farac uu halkan ku sheegay, gabadhu way soo amaahan kartaa masruufku, way soo amaahan kartaa, waayo dee masruuf la-aan ma noolaan karto, dee dhibaata ka soo gaadhaysa. Laakiin isagoo maqan intay xoola amaahato ma odhan karto zakaatulfitridii baan inagaga bixiyey. Taasi hawl iyada u taalla maaha, dee isaga waajibkiisa weeye. Hadduu bixiyana waajibkiisii buu gutay, haddaanu bixinna iyada waxba ka soo gaadhi maayaan. Halka wuxuu kaga hadlayaa sababaha waajibiye zakaatulfitrida iyo qadarkeeda iyo masaa'il la xidhiidha. Sababulwujuubi buu yihi, zakaatulfitrida waajibitaankeedu sababta ay leedahay waa idraaku ghuruubi shams, waa qofku qoraxda dhicitaankeeda inuu gaadho, oo markii qoraxdu ay dhacaysay uu joogay leylat alfitr, habeenkaa ciidulfitriga, sida qowlka jadiidkae Shaafici uu yahay jadiidka ah. Qadiimkuna wuxuu leeyahay ilaa waaga maalinta ciidda uu ka baryayo qof joogo waa inuu nool, oo isagoo nool gabalkii habeenka ciiddu hauba dhacabee, haddii waagu aanu nolol kusoo gaadhin zakaatulfitri laguma lahaa buu yihi. Waa qadiimka kaas. Jadiidku wuxuu cuskanaya xadiidka Ibn Cumar, farada rasuulu llahi zakaata alfitri min Ramadaan, oo sakadan waa sako waajibaysa marka Ramadaan laga afuro. Ramadaanna goorma laga afuraa? Marka maalinka u dambeeya gabalkiisu uu dhaco, qoraxdiisu ay dhacdo ayaa laga afuraa, oo awalu leyl marka la gaadho ayuu waktigii soomku baxay, waktigii afuritaankuna uu soo galay, sooma? Masaa'il baa markaa ka farcamaysa waktigaa la yidhi way waajibaysaa. Qofka waa in maalintii Ramadaan u dambeysay habeenkii ciidda labadaba waa in wax ka gaadhay. Falow wulida lahu, haddii loo dhalo waladun ilmo, aw tazawaja ama uu guursado gabadha, u ishtara ama addoon uu soo iibsado qabla alghuruubi, taanay qoraxdu dhicin, walo wakti yar ka hor baa noqdeen, oo wamaata uu dhinto kaa la sheegay, oo addoonkii uu soo iibsaday ama ilmii u dhashay ama gabadhii uu guursadaa dhimatay caqiba alghuruubi, qoraxdu markay dhacday in yar kadib, lazimathu fitrathum, zakaatulfitridoodii waa lagu leeyahay, oo sababtii zakaatulfitridu ay ku waajibaysay dee kuwa waa laga helay, oo intaanay qoraxdu dhicin ayay mas-uuliyadoodu ay isaga fuushay. Qoraxdiina way u dhacday iyagoo weli nool, qoraxdu markay dhacday kadib bay dhinteen, marka iyadoo dee zakaatulfitri ay ku waajibtay bay dhinteen, marka isagaa laga rabaa. Wain wujiduu kuwa haddii la helo ama barhkood bacda alghuruubi, markay qoraxdu dhacday kadib, lam tajib fitratuhum, zakaatulfitridoodu waajib kuma aha. Oo qoraxdu markay dhacday habeenkii ciidda kadib ayuu gabadh guursaday ama ilmaa u dhashay ama addoon buu soo iibsaday, waxba laguma laha, waayo sababtii zakaatulfitridu ay ugu waajibi lahayd oo ah maalinka Ramadaan u dambeeya iyo habeenka ciidda midba wax inuu qofku ka gaadho, nolol kaga gaadho, ayaan la helin.
Oo maalinkii baana dee kuwani hadda suuradan uu sheegay aanay waxba ka soo gaadhin. Uma alwaajibu, halkan wuxuu kaga warramaya qadarka sakaatulfitriga waajibkaa. Uma alwaajibu, qadarka waajibaya saacun weeyi, oo can kuli shaksin qof kasta saac baa laga bixinaya, sida axaadiida ku cad, xadiid Abi Saciid Alkhudri iyo xadiid Cabdillahi bni Cumar iyo. Wa huwa saacu khamsatu arطaalin weeye, waa shan rodol iyo wa thuluthun iyo rodol saddex meelood loo qeybiyey meel ahaan ee wa thuluthu ritlin oo baqdaadiyatun, shantaa rodol oo ah rodolka baqdaadiga ah. Wa huwa saacu biritli lmasriy, rodolka Masar marka lagu miisaamo, arbacatun waa afar min alartaal rodol iyo wa nisfun iyo rodol barhkii iyo wa rubcun, yani rodol rubucii, iyo wa subcu uqiyatin iyo wiqiya toddoba meelood loo qeybiye meel ahaan. Marka rodolku dee hadda rodol ma jiray, berigii hore rodol inaga lafteena de wayna soo gaadho, waa la isticmaali jiray. Rodoladuna dee waa kala duwanaayeen, sida hadalkiisaba ku cad, ka baqdaadiga ah, ciraaqiga iyo ka masriga iyo way kala duwanaayeen, oo inta saacu midkoodu ka noqonayaa sida aragto way kala duwanaayeen, midna afar midna shan. Iminkana waa adigu 2 kiilo iyo barh meelahaas. Wuxuu yidhi oo min alaqwaati, saacaasi oo ka mida quudadkii, allatii aqwaadaasoo tajibu ay waajibayso fiiha zakaatu. Saacaas waa inuu yahay saac raashina, raashinkaas waa inuu noqdo quut, weliba waa inuu yahay quudkii ay zakadu ku waajibaysa. Walihada Shaaficiyada waxay leen daqiiq laguma bixin karo zakaatulfitriga. Dee xubuubka iyo raashinku marka uu midhaha yahayba ayaa sekada dee lagu bixiyaa, sekana ay ku waajibtaa, laakiin daqiiq maya, wuu isbedelay waaya. Oo min haalibi quuti lbaladi, waxaana taa u daliila nebigu calayh isalaatu wasalaam raashimada uu nasgareeye ee sakaatulfitri in lagu bixinaya uu sheegay dhammaantood waa quut zakaduna ay ku waajibto, kaasoo min haalibi quuti lbaladi, beledka quudkiisa ka u haalibkaa ah. Beledkana waxaa looga jeedaa qofka laga bixinayaa meesha uu joogo, mucdamu sana, sanadka badankiisa ayaa kaa la cunaa, waayo dadkan sekada la siinaya waxaa meesha lagu cuno ayaguna jeclaysanayaanoo dee naftooda ay hunguroonaysa. Marka halka wuxuu yihi haalibu quutilbaladi, macnuhu waxa weye isaga quudkiisaba yaanu ahaane, oo hadduu isagu nooc gooniya cuno oo quudka beledkaa inta badan lagu cuno aan ahayn, kaa ku bixin maayee quudka beledka inta badan laga cuno ayuu ku bixinayaa. Waana sida jumhuurtu ay ku tegeene asaxana ah. Aaniguna wuxuu leey may quutu nafsihi, isaga waxaa quud u ah walow quutulghaalibkii beledka yaanu ahaane, isna waa qowl Shaafici. Aalidkuna wuxuu leeyahy uu kala dooranaya aqwaadda, kaa isagu quutiyo ka dada kale ay quutaan, waxaasuu kala dooranaya buu leeyahy. Wayujziu waa gudayaa buu uhi alaqitu caana fadhigiiyo walabanu caanihiiba liman mid bay ayay markaa sakaatulfitr u noqonayaan quutum quudkoodu daalika kaa uu yahay. Alaqitu dee isaga xadiidka saxiixa ku jira ayaaba kusoo aroorayba, waana caano waxa weeyaan inta la milxiyo milix lagu daro ayay fadhiisanayaan, marka waana la kariyaa deetana way fadhiisanayaan, marka wax la googoosto oo sidii dee cuntada roodhidoo kale loo cuno ayay noqonayaan. Marka waxaa shardiya bay yidhaahdeen inaan subaga laga saarin, haddii subagii lagala baxay ciir la fadhiisiiyey taasu sakaatulfitri geli mayso. Waxa kaloo markaa ay sheegeen caanaha caadiga iyaguna walaban waa kaa yidhi, haddii dadka quudkooda ay yihiin sakaatulfitrida ay ku baxayaan oo waaba geeljira nimankani, cunto kaleba ma arkaan, caanahaasunbay cabbaan, caanahaasunbay sakaatulfitrida iskaga bixinayaan. Wuxuu uhi fain akhraja hadduu bixiyo min aclaa quuti beladihi, beledkiisa quudka laga cuno kii u sarreeyey ayuu ka bixiyey, oo kii qaalibka ahaana aan ahayn, oo beriis tusaale ahaan qaaliya buu ayuu ku bixiyey, oo quutulghaalibkii dadka badankoodu kii ay cunayeen aan ahayn, ajzau waa ka gudayaa Waayo wixii laga rabaya dheeraad buu sameeyey. Aw min duunihi, ama quutulghaalibkii mid ka darajo hooseeyuu ku bixiyey, falaa yujziuhu, ka gudi maayo. Dee binaan in quutulghaalibka inuu ka bixiya ay waajib ka tahay oo aanu hoos ka mari karin. Wayajuusu waxa bannaan buu ihi oo ka gudayana alikhraaju sakaatfitra bixinteeda fii jamiici Ramadaan, Ramadaan oo dhan dhexdeeda ayuu bixin karaa mar allaale markay bilato. Ramadaanon soo gelin hadduu bixiyo ka gudi mayso, waayo waa cibaado aan sababteedii la helin. Cibaado aan sababteedii la helinna ma guddo. Isagoon dhaaran hadduu kafaaro bixiyo oo kadib uu dhaarto ka gudi mayso. Iyadoo ramadaanba soo gelin buu sekadii bixiyey, xoolihii oo nisaabba aan gaadhin buu sekadii bixiyey, kadib bay nisaab gaadhin, taa uu bixiyey ka gudi mayso. Wa ficlu lcibaadati qabla sababihaa waxa weeyaan laa tujziu bihi. Marka Ramadaan oo dhan muxuu u yidhi? Lanna zakaatulfitridu waxay leedahay laba sababood. Sababta koowaad oo ah soomka Ramadaan tuhra lisaa'im, waa kaale nebigu calayh isalaatu wasalaam, iyo sababta labaad oo ah in soomkii Ramadaan laga afuray. Cibaadaduna hadday laba sababood leedahay, labada sababoodba in la wada helaa ficilkeeda iyo samaynteeda shardi umaaha. Haddii labada sababood midkood la helo, waxa weeyaan labadaba sabab ha lagu sheega, ama midna sabab ha lagu sheege, midna shardi ha lagu sheege, midkood mar haddii la helo way ka gudaysaa qofka. Sekada xoolahaba dee saynu arki doonno, haddii nisaabkii la helo oo sababtii shardigii oo xawlka ayaan la heli, haddaynu xataa nidhaahno xawlkuna waa sabab isaguna waa la bixin karaa. Waxaa kaloo dee u daliila inay saxaabadu ciidda maalin iyo laba iyo saddex ka hor ay bixin jireen, sida Ibn Cumar oo kale, iyo xadiidkii Abi Hureyre dee shaydaankii xaday raashinkii sakaatulfitri dee uu ilaalinaya Abu Hureyra. Raashinkaa in ciidda ila waa la qaybin lahaaye, oo qaybintiisa ciidda lagama maalinka ciidda lagama dambaysiiyeene, in ciidda ka hor la ururiye bay taasina daliil u tahay, inkastoo culimada qaarkood ishkaal badan ay ku furaan. Marka mar haddii maalin iyo laba iyo saddexba ciidda in laga horreysiin karo saxaabadu ay sheegeen, Ibn Cumar oo kale saa inay yeeli jireen uu sheegay, cid inkirtayna aan lahayn, dee maalin iyo laba iyo saddex iyo 30 iyo 20 waa isku mid bay dheheen. Waayo waxaa kaloo uga qiyaas qaateen zakaatulmaalka, saynu arki doonno adilana ay ku soo aroortay in la bixin karo iyadoon la gaadhin waqtulwujuubki, waqtigii ay waajibaysa in la bixin karo. Qolooyinka markaa diiday waxay idhaahdeen waxaan waa cibaado, wakti bay leedahay, waa zakaatu lfitri min Ramadaan weeye, waktiga waa inaan laga hormarin. Haddii wax laga soo reebayana waktigaa saxaabadu ay ka hormarin jireen baa laga hormarin karaa. Ta kale haddii wakti badan laga hormariyo, ujeeddadii laga lahaa oo ah in tucma lilmasaakiin ay noqoto maalintaa ay raashin helaan, farxadda iyaguna ay ka qayb qaataan, taasaa meesha ka baxaysa bay yidhahdeen. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Walafdalu buu uhi sida fadliga badani waa ikhraajuha bixinteeda yowm alciidi la bixiyo, maalinka ciidda qabla salaati, salaada ciidda horteedna la bixiyo. Marka maxaa laga fadli badan yahay in la bixiyo yowm alciid oo salaada mar lala bixiyo iyo in la bixiyo qabla yowm alciid? Waa laga fadli badan yahay, haba banaanaatabe. Bacda salaati alciid in la bixiyaa salaada ciidda marka la tukado kadib waa makruuh. Walaa yajuusu ma banaana bu uhi taakhiruha in laga dibdhigo can yowmi alfitr, maalinka ciidulfitri in laga dibdhigo cudurdaar la'aan ma banaana. Fain akhara canhu hadduu maalinkaa ka dibdhigo ahima wuu dembaabi, walazimahu lqada, qalana wuu ku waajibi doonaa iyo damaan, oo waxa weeyaan weliba fawran buu qaduhu u waajibaya, cudurdaar la'aan buu ayuu waajibkaa u dibdhigay. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah calaa nabiyina Maxamed.